بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ثم ما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahi waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala intaan wada joogna inuu ina xifdiyo, markaan kala tagna kadibna diinteenna iyo adduunyadeennaba uu inaga badbaadiyo fitanka labada daaroodba. Runtii waxaan ku jirnaa waqti iska dhib badan, ka soo raynna aan muuqanin, sidii nabiguba sheegay sala allahu alayh waalih wasalam, maa min caamin ilaa waladii bacdahu sharu minh. Sanad kastaoo kusoo maraba ka ka dambeeyunbaa kasii dhib badan, oo waxaad is tiraahdaa kii horaaba la qaatay oo hadda ka hor bay arrintu fududayd. Iyadoo cumuuman iska sidaas tahay oon diidaynin inay mararka qaarkood meelaha qaarkood fududaato. Ilaahi subxaana wa tacaala qisada Nabi Ciise calayhi salaam oo sidii sheekhu uu sheegay aada la nooshihiin daa'yartiinnii iyo in badan oo dhallinyaradii ka mid ah ay wax badan arkayaan, wax badanna maqlayaan, hadda ka horna aanay ku noolaan jirin ama la noolaan jirin dad sidan oo kale Ciise u rumaysan ama dadka Kristiyaanka la yidhaahdo oo dee wax badan oo xaqiiqada ka fog ka rumaysan. Marka insha allahu tacaala dhowr mas'alo baan ku soo ururinayaa qisada Ciise. Kutub waaweyn baa laga qoray, ama ha looga qoray islaamka aragtidiisa sida uu ka qabo oo la baraya dadka muslimka ah, ama ha laga qoro waxay kutubahan kiristiyaanku ka qoreen ama caqaa'idkay ka rumaysan yihiin iyo say iyaga laftooda ugu kala duwan yihiin ha laga qoro, ama ha laga qoro dood iyo garnaqsi lala samaynayo waxyaabaha ay yidhaahdeen ama ay ka rumaysan yihiin inayna sax ahayn ha lagala doodo. Runtii kutub badan oo qaarkood laga yaabo ilaa 7 8 mujallad inay gaaraan baa laga qoray. Intaan aqriyay kitaabka ugu weyn waa kitaabkan Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullaahi caleyh uu ku magacaabay Aljawaabu asaxiix liman badala diina almasiix. 7 mujalladoo waaweyn oo midkiiba ilaa 500 600 oo beej yahay wey, ilaa 3500 4000 oo beej weeye keliya kitaabkaasi. Inta kale la qorayna ka hor iyo kadibba waa badanta. Haddaba haddii la yidhahdo cishaha inta ka horreysa su-aalahana waqti usoo reeb, wixiina soo ururiyo soo dulmar, macnaheedu wax koob kooban baa sheegi doonaa. Wixii xoga idinkala jirana idinkaa su-aashiina kusoo gudbin doona haddii alla yidhaahdo. Masalada koowaadaan raba inaan ka hadlo oo masalada Ciise yuu ahaa, Nabi Ciise yuu ahaa. Masalada labaadan ka hadli doona insha allahu tacaalana waxaa weeye innagu Ciise qiimo iyo darajo intee leeg buu agteenna ka leeyahay. Masalada saddexaad waxaan ka hadli doonaa sifaadka iyo tilmaamaha Ciise calayhi salaam ee diinteennu kitaabka iyo sunnadu ay sheegeen maxay tahay. Waxaan ka hadli doonaa masalada afraad, Nabi Ciise iyo si koob kooban mucjizooyinkii Ilaahay siiyey iyo waxa ay ka dhignaayeen. Masalada shanaad waxaan ka hadli doonaa Nabi Ciise muxuu dadka ugu yeeray, diintuu dadka ugu yeerayey wax tilmaamaheedii ka mid ah iyo erayadiisii qaybo ka mida inaan soo guuriyo insha allahu tacaala. Masalada lixaad waxaan ka hadli doonaa Ciise ma geeriyooday mise waa nool yahay, muxuu islaamku ka qabaa, maxaa dhaba maxaase aan dhab ahayn. Masalada lixaad ama toddobaad waxaan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo masaa'il badan oo la xiriira Ciise imaatinkiisii iyo soo noqoshadiisa aakhiru zamaanka iyo waxa uu qaban doono.
Waxa uu la kulmi doono, waxa xilligiisa dhici doona iyo waxa uu ku dambayn doono. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa dadka waxyaabaha aasaasigai ama ay sameeyaan ama ay ka rumaysan yihiin cidda aynu deriska la nahay inaan tilmaamo gaaban ka bixiyo, wax yarna aan tacliiqiyo. Inahaasa hadalka ay kusoo ururin doonaa insha Allahu tacaala. Ciise yuu ahaa? Ciise dee aabba ma lahayn, laakiin marka la eego hooyadii reer Bani Israa'iil buu ahaa. Ciise wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil, hooyadiina waa Maryam binti Cimraana radia Allahu canha wa ardaaha. Sidii uu ku dhashay ayaana caddaynaysa marka la eego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka kusoo degay wuxuu inoo sheegay suuratu Ali Cimraan iyo suuratu Maryamba ha ugu badnaadaane in xilligii Nabi Muuse kadib calayhi salaam iyo ambiyo badan marka lasoo dhaafay, xilli dhalashadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam qiyaastii 6 qarni ka horreysay inuu Nabi Ciise dhashay. Xilliga uu dhalanayay hooyadii dadkii saalixaadka ah ee wanaagsanaa ee reer Bani Israa'iil bay ka mid ahayd. Waxay ilma habreed ahaayeen Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Habaryartii Maryama habaryarteedna waxaa qabay isaga Nabi Ciise, Maryama habaryarteed waxaa qabay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Haddaba sida ay ku dhalatay, markii iyadu dhalatay waxaa soo barbaariyey Nebi Daawuud calayhi salaam baa soo barbaariyey. Walidaaliku nabigeenu xadiidkii Israa walmicraaj wuxuu ku yidhi: samooyinka qaar ka mida markaan maraya waxaan ku arkay ibnay alkhaalati, labadii ilma habreedka ama dubriga ahaa ama habrawadaagta ahaa, midaa u taqaanba, oo ahaa Ciisa iyo Yaxya calayhim assalaam. Zakariya iyo aabbihii Daawuudna, waxaan leeyahay wiilkiisa Yaxyana, waxaan leeyahay Daawuud iyo wiilkiisa Yaxya, ama waxaan leeyahay Zakariya iyo wiilkiisa Yaxyaana ambiyadii reer Bani Israa'iil bay ka mid ahaayeen. Haddii laysku soo ururiyo nabigu hadalku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ibnu ukhti lqawmi minhum, wiilkii ay reerku reeabti u yihiin waa nin iyaga ka mid a, ninkay gabadhiinu dhasho waa nin idinka ah. Markuu yidhi reer Ansaareed keliyaan rabaa inaan la kulmo, baa reer Ansaareed keliyaa yimid, waxaa soo raacay wiilay reeabti u yihiin. Wuxuu nabigu yihi: yaa meesha jooga? Idinkii reer Ansaarun keliya miyaa? Waxaa la wiilaan abti u nahay baa nala jooga. Wuxuu yidhi: dhib ma laha, ibnu ukhti lqawmi minhum, reerku wiilkay abti u yihiin waa nin iyaga ah. Marka hadda Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam aabba uu ku abtirsadoo reer Bani Israa'iil ama laha, oo aabbala'aan baa Ilaahay abuuray, laakiin hooyada uu lahaa iyo qowmka uu luqadooda lahaa loona soo diray waa reer Bani Israa'iil wey. Walidaalika qur-aanku Ciise bni Maryam unbaa la yidhahdaa, hooyadii baa loogu abtiriyaa. Marka Nabi Ciise yuu ahaa haddii la yidhaahdo, ambiyadii reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa, hooyuuna ku noqday ee aabba kuma noqon, aabba maba lahaynba. Hooyadiina Maryam binti Cimraan waxay ahayd reer Bani Israa'iil, isna ambiyadii reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Ninka ree abti loo yahayna waa uu nin reerka oo meel kale ma jiro, abtigiina waa hooyadii oo naasa lahayn bay horay Soomaalida u tiri. Marka haddii la yidhaahda Nabi Ciise yuu ahaa, jawaabtu waa intaas. Intaa waxaa mudan inaan raaciyo qisadii dhalashadiisa. Nabi Ciise dhalashadiisu qayb mucjizaadka iyo sifaadkiisaan ku tilmaami doonaaye. Maryam binti Cimraan waa kii hooyadeed iyadoo uur leh ay Rabbi nadar la gashay, ay tihi: rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahu ilmahan caloosha ku hayo adigaan kuugu nadray cibaadadaada iyo daacadaada inuu u go'o. Waxay rajaynaysay wiil inuu noqdo, ee Ilaahu iga aqbal. Markii ay dhashay ayay waxay aragtay gabar inay tahay, nadarkeedii kama noqon, laakiin way yar calaacashay. Qaalat rabbi innii wadactuhaa unthaa, ilaahu gabarh baan dhalay. Kadib gabadhna wiil la mid maaha, walaysa dakaru kalunhaa, wiilku gabadh la mid maaha.
Oo wiilka siduu cibaado ugu guyi karay ee hawsha u dhexgeli karee masaajidda u dhex soconaya, raggii u dhex ordaya, u khidmaynayo, gabari ma samayn karto. Laakiin ballankaygii kama noqon iyo nadarkaygii. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyatahaa min ashaytaani arajiim. Ilaahu hal mid baan marti kaaga ohoon kaa tuugayaa, gabadhaa yareen dhalay iyo waxa ay dhali doontaba Allow shaydaan ka badbaadi. Walidaalika nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilmo kasta oo dhasha dhawaqa markuu saa u soo baxo ilmuhu soo ma ooyo, shaydaan baa saa u duray buuri. Ciise iyo hooyadii keliya ka badbaaday. Qof kasta oo dhasha dhawaqa ilmaha u horeeya ninkii waa ag taagan yahay shaydaanku. Haddaan bisinka la qabanna hooyadii aabbaha gogosha markay tagaan waa ag taagan yahay, markaad dhalatayna riddu kuu taagan yahay. Laakiin ducadii hooye ay ducaysay baa Maryam iyo Ciiseba shaydaan kaga badbaadi doonaan. Maryam waa la soo barbaariyey oo Nebi Zakariya baa meel mixraaba u sameeyey, meel qol oo gaar ay ku cibaadaysato, si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh oo cibaadada Ilaahay ku toosnaan ahna way u barbaartay. Sida ay u joogtay maalin maalmaha ka mida, sidii ay u joogtay ayay reerka bannaanka uga baxdayoo de markii xaajada la soo gudanayo bannaanka iyo duurkaa laadaa dhinaca bari bay aaday. Jibriil baa loo soo diray marka. Qof bini aadam buuna isaga soo dhigay malaggii Jibriil ahaa calayhi salaam. Markii dee nin baa kaga soo baxay meel cidlo ah, lafaheeday uga baqday. Taasuu Ilaahay ka sheekeeyeyoo markaasay waxay tihi, Ilaahay baan kaa magangalayaa haddaad Alla taqaan. Isna wuxuu yidhi, Ilaahay baaba aniga iisoo kaadiray, wiil wanaagsan inaan kuu hibeeyaa la iisoo kaadiray. Kadibna neef buu ku afuufay oo ruuxdii ah, uur bay qaaday. Muddo intee leeg bay waday wax caddayna ma hayno. Isla markii bay dhashay. Kolba Qur-aanku mucjizaadka dhalashada Ciise marka laga sheekaynayey, uur inay hooyo calool qaaday aan dabiici ahayn oo muddo aan dabiici ahayn ay waday ma tilmaamin, laakiin waa dhici kartaa muddo dheer iyo muddo gaaban bay waday, midna ma hayno. Haddaynan iska qiyaasiya oo doros ku samaynaynin waxna ugama baahnin. Maalinkii dambena bannaankii bay aadayoo fool baa bannaanka ku qabatay, geed timiray hoos fadhiisatayoo laba arrimood, xanuunkii foosha laakiin xanuun baa uga darraaday. Waa kale markaad ilmo dhasho odayna aan lagugu ogeyn, ummaddiiseedu la dhex tegi. Markaasay aada ugu calaacashay intaynan maanta wax dhalin inay dhimatay inay u dhaantay. Qisadaasuu Suuratu Maryam Ilahay kaga sheegay dhalashadii Ciiso. Waa ku yidhi, wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahlihaa makaanan sharqiya. Dadka u sheeg qisadii Maryama markay dhinaca bari dadka uga baxday ay ka fogaatay. Faاtakhadat min duunihim xijaaban, dadkiibay iska qarisay oy ka qarsoontay. Fa arsalnaa ilayhaa ruuxanaa, Jibriil baan usoo diray. Fatamahala lahaa basharan sawiyan, qof bini aadam oo caadi ah buu isaga soo dhigay. Markay aragti nin xooggaa la egoo geedkaa la egoo soo aaday meel cidloo dadkii ka qarsoon baa waxay tihi, innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Haddaa Ilaahay taqaan ood ka baqayso, Ilaahay baan kaa magan galay. Isna waa u jawaabo, wuxuu yihi, innamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiyan. Rabbi baaba iisoo kaadiro inaan kuu hibeeyey wiil nadiif oo daahir oo qiimo badan oo saalixa laygu soo kaadiray. Su-aal bay weydiiso, annaa yakuunu lii waladun walam yamsasnii basharun walam aku bagiyan, mana gogol dhaafin, xalaalna kuma guursanin, san ilmo u dhalayaa? Wuxuu yidhi sidaa weeye. Qaala kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayinun. Rabbi wuxuu ku yidhi arrintaa waa ii fududahay, dadkana aayad baanu uga dhigaynaa, astaan iyo calaamad Rabbi awooddiisa lagu aqoonsado. Oo tii hore waa la yar halmaamee ee Nebi Aadam ahayd iyo Xawaae, mid cusub baan mar kale xasuusinaynaa. Oo qisada aabbala'aan in la abuuraaye ma cusba. Nebi Aadam aabbihii hooye la-aan baa la abuuray, soo ma? Xawa hooye ma foolan, Aabbiyo hooyana xiriir gogoleed ma samayn. Walidaalika suurata Alcimraan Ilaahay arrintaa inaadan aada ula yaabin ku sheego, wuxuu yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam. Ciisahan aada la yaabantihiin aabala-aan baa la abuuray, Aadam oo kale wey. Aadam ma halmaanteen ka horreeyey? Ilaahay baa abuuray, uma qaala lahu kun fayakuun, ahawn baa la yidhi, waa ahaaday. Awoodda Rabbi baa dadka la xasuusinaya. Marka calaa kulli xaal uurkii baa qaaday. Kadib maalin dambey fogaatay, faxamalathu fantabadat bihi makaanan qasiyan, meel aada uga fog oo qayladeeda iyo habarwacadkeeda aan la maqal markay fool dareentay bay duurka ula carartay. Faaja'aha almakhaadu ilaa jidci nakla, geed hoosteed, geed timira hoostii ayaa fool ku qabatay. Qaalat yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Waxay tihi balaa igu dhacday maantoo dhib baa igu dhacaye, alla maxaan u dhiman waayey oo dadka taariikhdu halmaantay aan u noqon waayeen warkoodaba la sheegin. Ma haddaan wiilaan aabba lahayn anoo garabka ku sita aadi karaa dadki? De qof khayr iyo wanaag iyo dhowrsanaan lagu yaqiinay oo maanta gabadhaan la guursanin, gogoldhaafna aanaan ku aqoonin oo waraa ku naqiinay, iyadoo ilmo xambaarsanun hadda dhashay umula hadda inala soo gasho, haddee waan isfiirfiirin lahayn oo farahun baynu taagtaagi lahayn, odayaal iyo akhyaar iyo warbarkaale iyo isu yeedha un baan dhihi lahayn oo arrin baa soo korodhae, wartolo iyo ree hebelow maxaxala, arrin baa taalla, arrin baa ina haysata maynu dhihi lahayn. Markaas waxay tihi kuntu nasyan mansiya. Waa lala hadlay marka. Fanaadaha min taxtiha anlaa taxzanii, ha murugoon, qad jacala rabbuki taxtaki sariyan, hoostaada biyo durduraa Ilaahay keenaye. Hooyo umushay duur cidla aana joogtaay, waxay afka saartay u baahan tahay. Horta cabitaan waa kuwan biyo macaan oo durduraa hoostaada laga dilaaciyey. Wahuzii ilayki bijidci naklati, geedda salkeedana rux rux, tusaaqit calayki rutaban janiyan, miro bisil baa kaaga soo daadan. Marka umushan iyo rafaadkan inaad dhiig baxaan dumarku caadiga u ah, biyahana cab, geedkaana miraha ka cun. Culimmada waxay yidhahdeen waxaa muuqanaysa meeshu biyo ma sii lahayn ay joogtay, geedkuna xilligaa xilli miro uu bixiya ma ahayn, laakiin iyadaa la tusayey waxani wax Ilaahay watay inuu yaho inaan aada u walwalin. Markii horena sidaasaa lagugu yidhi, haddana biyahan durdurkaana qabso, geedkan aad miro ku ogeynna iska rux, miruhu isagaa ku imanaye. Sidaana ku ogow in arrintan Rabbi wato, adna aadan dhib kaa soo gaaraynin, sharaf lagu sharfayna tahay. Wixii hadal iyo buuqay ka yimaada sow ma aha, Rabbaa kuu ballanqaaday ka jawaabtiisa. Taa buuq iyo qaylada warka iyo huhaada la isla dhexmari doono annagaa soo afjari doono. Wahuzii ilayki bijidci naklati tusaaqit calayki rutaban janiyan fakulii washrabii, cunu cab, waqarii caynan, kuna faraxsana oo ku raaxayso. Dadka sow ma aha warkooda, faimaa tarayinna min albashari axada faqulii inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiyan. Afkayga waaban xirtayba, cidnaba la hadli maaya dhe aniga, shib juuq ba ha u dhihin. Wiilkana tilmaan isaga xaggiisu usoo wareeji. Ilmo xalay dhashay ama saaka dhashay ama maanta dhashay, naa ilmahan xaggeed ka keentay? U midaar, afkaba ha u furin, juuqna ha u dhihin, annagaa meesha wax ka dilaacinayne. De maxay samaystay? Meeshii markay nasatay wiilkeedii bay dhabarka soo saaratay. Faatat bihi qawmahaa taxmilu, iyadoo dhabarka ku sidato xambaarsan bay reerkii la dhex timid. De wixii aan filaynay ama ay filaysay unbaa dhacay. Qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya, arrin been abuurad weyn baad la timid, dembi weyn. Yaa ukhta Haaruun, war gabadhii Nebi Haaruun lagu matali jiray salaaxeeda iyo cibaadadeeda iyo toosnaanteedaay, maa kaana abuuki imra'a sawin, aabbaha xuma laguma aqoon jirin, wamaa kaanat ummuki bagiyan, hooyadaana naag tumata ma ahayn, hooyadaana gogol dhaaf laguma aqoonin, aabbahana xumaan laguma aqoonin.
Adna Nebi Haaruun salaaxiisi iyo cibaado Nebi Haaruun marka laga sheekaynayo adaa tusaale laguu soo qaadan jiray. Waxani muxuu yahay marka? Waxaa la leeyahay adigana laguma aqoon, ciddii iyo qoyska aad ka dhalatay, aabbiyo hooyo toona meel la xumaato kaama soo gelin. Waxan intan la eg xagee ka keentay? Amar bay haysatay. Fa ashaarat ilayh, iyadoo dee ilmihii hay waday bay tilmaanto, waxay tihi kan. Tanaa uga sii yaabadnay dadkii. Qofkay la hadlayeen, arrintay la yaabanaayeen, jawaab ka sugayeen, maba u jawaabaysaba, juuqba uma leh. Adaan kula hadlaynaa ee nala hadal. Waxay yidhahdeen kayfa? Fa ashaarat ilayhi, way tilmaantay. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya? Ilmo dharab ku jiroo dhabar lagu wado hadda dhashay, maxaanu kala hadlay? Ninka odayii cirool ahaa, gabadhii xaaladii inuu xaaje furdaamiyo uu rabay, hadalkaa lagu jikaaray soo maha? Marka dee xaaladii inuu furdaamiyo bal xal helo wax fahmuu rabaye, afba juuqba looma dhihine ilmo yar baa loo tilmaamay. Hasii xanaaqa wey, maxaad noogu ciyaaraysaa? Saad noola hadlaysa maxay tahay? Ilmo yaroo dhab lagu haya annagu maxaan kala hadlaynaa? Marka waa mucjize Ilaahay wax ka wadee. Ciisaa afka furtay, nin kastoo hadlayba aamus. Markaas ilmihii sidaas ahaa baa afka furtay. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xayan wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wasalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcatu xaya. Khudbo dheer buu jeediyey oo la wada dhegaystay, su-aalihii la weydiinayana jawaab u noqotay. Sida uu ku dhashay Ciise calayhi salaam marka la eega basharka caadiga mucjizo la yaab la wey, laakiin markii aad eegtay inta Ilaahay aadama abuurayba kuwa kasii mucjizaysan baa jiro oo Aadam ah. Isaga hooyaabaa uuraysatay oo calool ku qaaday oo foolatay oo dhashay oo dhabarka soo saartay. Kadibna isagoo yar buu dhashay oo waa koro, waa weynaaday. Aadam laakiin intaa ma soo marin, yarina kuma dhalan, hooyana dhabar ma saarin, min iyo caloolna kuma qaadin. Isagoo weyn baa la abuuray oo weliba 70 dhudhun dheerarkiisu yahay. Waanu sii gaagaabanaynaa sanamsada ka dambeeya, sida nabigu sheegay, jilbijiil ka dambeeya waan lasii gaagaaban. Nabiguna suu sheegay sala allahu alayh alih wasalam. Haddii aad Ciise la yaabto, Aadam baa ka yaab badan. Xaawana waxaa la yidhi feedh Aadam baa laga abuuray, hooyo uur kuma qaadin, mana foolan. Marka ninku markii uu aada ula yaabay ku yidhahda Ciise oo kale miyaa la arkay? Aabba-la-aan buu dhashay, hooyo keliyaa dhashay. Markuu ku yidhaahdo Aadam aabbiyo hooyo ma lahayn dheh, Xawana hooyo iyo aabbe isguursaday ma jirin. Hadduu saa Ciise ilaah ku noqon karo, dee kuwanba ilaahyaha noqdaan. Midda kale waxaa isweydiin leh, Ciise wuu dhashay sow ma aha? Haa. Ma ilaah ba? Haa. Intuusan dhalan yaa ilaah ah? Isagoo hortii horta yaa ilaah ahaa? Markuu yaraa ee dhabarka lagu waday, isagoo dhabar lagu wado haddana ilaah ahaa? Ilaah calool hooyo galay ka waran oo ay foolatay oo ay dhabarka ku qaado dharab galay, kaas ilaah miya? Intaba aadame inuu yahay bay tusinaysaa. Walidalika Ilahi qur-aanka Ciise ka sheekeeyo wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Qoladaa waa gaaloobeen, Ciisa ilaah yidhi. Wa qaala almasiixu laftiisii baa la yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum. Isagaa laga hayaa inamaa ana basharun, bini aadam baana. Inuu bini aadam yahayna hooyuuba leeyaho, bini aadam baa dhalay. Haddii lagaba soo tago, iyagu waxay dhaheen waan tegi doonaayo waa dhintay. Hadduu dhintay kadib yaa ilaah ah? Ilaah dhimanayase muxuu yahay? Marka sheekadu Ciisa ilaah ah inay sheekadu meel dheer jirin waad aragtaan. Haddii ilaah maxaad ku garateen? Aabba ma leh. Aadamna ilaah dhaha waayahay oo Xawa ilaah dhaha. Haddiise ilaahaad tidhaahdaan, hooyadii ma ilaahba mise aadamo wey? Ilaah hooyadii aadamo tahay ka warran adig. Hooyadii dhashay waa aadame, awooddiisuna min hooyo aadamo buu ku dhex jiray ilaahani.
Intaa waxaan u tilmaamayaa sheekadan aan meesha ku badan munaasabadeedunba ay jiidatay, halkan aan ku dheeraada ma rabin. Qisada Nabi Ciise dhalashadiisu sidaasay ahayd, isagoo yarna dharabta sidaasuu ugu hadlay. Dib baan ka tilmaami doonaa mucjizaadkiisa, intaa mooyeen waxyaabo kale oo lamid ahaa. Nabi Ciise calayhi salaam haddii dhalashadiisii iyo nasabkiisii sida Qur-aankeenu inoo sheegay intaa uu ahaa, wuxuu Qur-aanku inoogu daray Nabi Ciise wuu gaajoon jiray. Markuu gaajoodana waxbuu cuni jiray, cuntada waa u baahan jiray. Ciise iyo hooyadii sidiiqadda ahayd baa Ilaah yidhi kaanaa ya'kulaani acaam, labadoodaba raashinkay cuni jireen. Ilaah gaajaysan oo soo kaalmaday miyaa jira? Adu ka warran nin ilaah la leeyahay isagana gaajaysan oo kaalmaynaya, ma calaamad ilaah baa mise waa calaamad aadame? Ilaahay rusushuu ku sheegay kulligood yamshi fi laswaaqi yaakulu acaama wa qaaluu ma lihada arasuuli yaakulu acaama wayamshi fi laswaaqi. War rasuulkanaad sheegaysaane raashinna cuni suuqana socda muxuu yahay? Sababtu waa bashar, bini aadam wey. Bini aadamkan Ilaahay sidaasuu ka dhigay oo dhinaca aadaminimada wixii aadaminimay la wadaagaan, hurdadii iyo soo jeedkii, cuntadii iyo cabbitaankii, baahidii aadama way leeyihiin. Laakiin qaybtii baatilkee aadamaha ayaa Ilaahay rususha ka badbaadiyey kana xifdiyey. Calaa kulli xaal, masalada inta haddaan kaga gudbo tilmaamihii Nabi Ciise ee Qur-aanku inoo sheegay. Nabi Ciise calayhi salaam tilmaamo dhowraa lagu sheegay oo Qur-aanku ku sifeeyey. Mar waxaa la yidhi ghulaaman zakiyan, wiil daahira oo nadiif ah oo dembi iyo macaasi iyo xumaan Ilaahay ka ilaaliyey. Inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiyan, nadiif oo dembi ceebka saliin ah. Saa darteed tilmaanta koowaadaynu qaadan, Nabi Ciise ceebka saliim buu ahaa calayhi salaam. Wax kastoo dad sheego ama laga sheego ama eraya dhaqan qalloocan oo laga sheegiyo haddii aad aragto, been wey. Waayo Ilaahay baaba markuu abuuraye Maryam loo hibeynayey ballan qaaday oo yidhi wiilkan lagu siinaya waa ghulaaman zakiyan, ceebka saliin ah, ceeb adduun iyo ceeb diineedba ka saliin buu ahaa. Wax kastoo intaa ka duwan oo la sheegay Ciise laga sheegana been wey. Waa masalada koowaad. Masalada labaad, Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluhu wey, addoon Ilaahay iyo rasuulkiisi wey. Isagaaba Ilahay Qur-aan ku sheego, waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum, rasuulka Ilaahay oo laydin soo diray baana. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqatun kaana yaakulaani acaam. Haddaba laba arrimood baynu isku celcelinaynaa labada caqiido. Mar waa addoon oo ilaahnimo ka fog, wax kastoo ilaah khaas u ahna oo ilaahnimo galana Ciise shaqo kuma laha. Haddana isagoo aadamo sideennoo kaleeta dhinac ka ah, aniyo adoo kale maaha. Ciise waa rasuul Ilaahay soo diray, waa qof Ilaahay doortay, waa qof Ilaahay derajo weyn siiyey. Sida ay Yuhuuddu yidhaahdeen ha dhihin weeye. Cabdullaahi kiristiyaankiibaa diidayoo waa ilaahiyo waa wiil ilaah bay la taagan yihiin iyo ilaaha qayb ka mid a waa tilmaami doonaa insha Allahu tacala akhirka gabagabada. Sida Yuhuudna dhihi mayno risaaladiisii bay diidan yihiin oo nin xun buu ahaa iyo cay iyo dhib bay la daba taagan yihiin ilaa ay isku dayeen inay dilaan oo Ilaahay ka badbaadiyey, saynu arki doono. Innagu xaggaynu taagannahay? Cabdullaahi oo ilaah ma aha, ilaahnimana waxba uma galaan. Wa rasuuluhu weeyo, waa nin suuban oo wanaagsan oo ceeb iyo xumaato dhanba Ilaahay waa ka ilaaliyey, dembi iyo macaasina Ilaahay waa ka ilaaliyo, rasuul shanta rususha ugu fadli badan ka mid ah weeye. Ululcasmiga shanta ugu fadli badan buu ka mid yahay, ka afraadna weeye. Ululcasmiga Nabi Maxamed baa ugu fadli badan, Ibraahim baa ku xiga, Muusaa ku xiga, Ciisaa ku xiga, Kadibna Nabi Nuux baa shan ku ah, sala allahu alayhi calayhim wasalama jamiican. Saas darteed asalkaasna waa sifaat addoonnimo iyo sifatu risaala buu leeyahay, ambiyadoo dhan buu la wadaagaa. Walidaalika rusushii hore inuu la mid yahay, ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul, inama almasiixu Ciise bnu Maryama rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi wey. Intaa waxaan ahayn ee kor u qaaditaanka badbadis ahna waa laynaga reebay. Wixii ka hooseeya ee ku tiigasho iyo wax ka sheeg ahna waa lagu gaaloobaa, waa laynaga reebay. Nabigana sal ly slam qoladan kiristankaa markuu masaladaa ka hadlayay wuxuu yidhi: laa tatruunii kamaa atrat innasaara bna Maryam, ha buunbuuninta iyo ammaanta iyo faaninta ha iga badbadinina say kiristanku Ciise intay ka badbadiyeen ilaahnimo u gaarsiiyeen, aniga ilaahnimaha gaarsiinina. Inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluhu faquluu Cabdullaahi wa rasuuluhu, anuu addoon Ilaahay oo rasuulkiisii abaan ahay, intaa igu ekeeya. Laakiin taas lafteeduu tilmaamayo walow uusan ku dhaqmin Moxamed ibni Saciid Albuusiri markuu qasiidadiisa Burdaha kaga hadlayay wuxuu ihi: dac madacathu nasaara fii nabiyihimu waxkum bimaa shi'ta fiihi bacdu waxtakimi. Waxay nasaare ilaahnimadii ay sheegtay ka ilaali, intaa waxaan ahayn wax allaalay waxaad rabta dheh. Kuma ekaynin intii, laakiin wixii isna uu ka digay nabiguna ka digay alayh isalaatu wasalaam uu Moxamed ibni Saciid Albusiri fii burdatihi, burdaha waa taqaanaan soo maa, buu ku sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: Muxamadun sayidu lkownayni wathaqalayni min curbin wa min cajami, cir iyo dhulba isagaa sayid ka ahoo maamula. Abyaaduusan dhihin baa jira Maxamed Saciid oo burdaha aan ka mid ahayn, laakiin gadaal looga daray. Qolyo ka dambeeyey baa ereygaa dhibsaday oo la yaabay halka uu gaarsiiyey, markaasay beyt dhexda kaga dareen qasiidatulburda aan ka mid ahayn oo kaa ku xiga. Markaase waxay dhaheen: famablagu lcilmi fiihi anahu basharu wa anahu khayru khalqi illaahi kullihimu. Beytka Maxamed ibn Saciid Albusiri ma laha, asalka burdahana ka mid ma ahee. Markay guluwigan arkeen dee bini aadamnimadii uu dhaafiyey bay waxoogay inay kaga daadaadiyaan bay dhexda ugaga dareen beytkaa iyo beytka alkudhige mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan cala alxabiibi khayri khalqika kullihimu. Labadaa beyt asalkii qasiidadii Maxamed ibn Saciid Albusiri ee burdaha ka mid maaha, diiwaankiisina wuu yaallaayo kuma yaallaan. Calaa kulli xaal, Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluhu halkaa taagno. Wixii intaa ka badan Cabdullaahi haddaad kor u dhaafisana waa kufri ood ilaahnimo gaarsiiso, rasuulnimada haddaad diiddo ood wax ka sheegtana kufri wey. Sifaadka saddexaad waxaa ka mid a in la yidhahdo ruuxullaahi wa kalimatuhu. Waa laba arrimood. Ciisa ruuxullaahi wey. Ruuxullaahi maxaa looga jeedaa? Innagu waxaynu ka koobannahay jismi iyo ruux, jirka jooga iyo ruux iyo nafta kugu jirta wey. Halkan waxaa looga jeedaa ruuxdu waa nafta, noloshoo dhan xaqiiqigaana ruux baa loo isticmaalaa. Waxyaabo badan oo loo tiiriyey oo ruuxdaa ku soo aroortayna way jiraan. Marka ruuxullaahi maxaa looga jeedaa? Iyo aayadda wa ruuxu minhu, inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu llaahi wa kalimatuhu alqaahaa ilaa Maryama, maxaa ku xiga? Wa ruuxun minhu, ay min Allaahi. Ma Ilaahay bay ka mid tahay ruuxdu? Baa maya. Wa ruuxu minhu min khalqihi iyo ruuxullaahi waa idaafatu tashriifi khalqigiisa wey. Ma waxaad dhihi kartaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala qowmu Thamuud laga sheekeynayay, Nabi Saalixi qowmkiisa uu la hadlay, sooma dhihin naaqata Allaahi wa suqyaha? Hal Alla kamida miyaad dhihi? Ruuxullaahi iyo naaqatallaahi idaafadaa isku mid wey. Saas darteed waxyaabo badan bay ku soo aroortay. Jibriil oo ruux lagu magacaabayaa yimid, iimaanka oo ruux lagu magacaabayaa timid, Qur-aanka oo waxayna ruuxan min amrina maa kunta tadri malkitaabu baa la yidhi. Haddaba wa ruuxun minhu iyo ruuxullaahi waa idaafa, sida beytullaahi iyo naaqatullaahi iyo mulkullaahi loo yidhaahdo baa idaafadu sharaf looga dhigay.
Ilaahay baa iska leh ruuxdan. Arwaaxduna waxaa la abuuray jismiga hortii. Intaan innaga jirkeenna la abuurin baa nafteenna la abuuray. Naftuna inta ay abuuran tahay aadamaha jirkiisa aanay gelin way is aragtaa qaarkeed. Labadii hore isu soo aragtay naftoodu iyagoo naftii ku jirta hadday is arkaan durbo way isdhexgelayaan, way isweheshanayaan. Soo maada arag laba qof oo maanta isugu horreysaoo sheekadu isugu baxday? Labadaa naftoodu horey isu aqoonna sheekadu isuguma baxda, walaalaba ha noqdaan. Saa darka laba walaaloo sheekadii isu qabanin baad arki, iyo laba maanta isu timid oo saaxiibay. Xadiid baa nabiga ku sheegay, wuxu yhi: alarwaaxu junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Waa xadiid Muslim wariyey. Arwaaxdu waa junuud Ilaahay horay u diyaariyey. Markay jirka gasha labadii isgarato horay isu aragtayna durbo way saaxiibi oo cagta isla heli. Labadan horey isu arki jirinna way soo kala boodi, sheekadu isu qaban mayso. Cilladda aad qaarkeed la yaaban yahay laga yaabo sababtu saa weeye: laba walaalo ah oo aabbihii hooyo wada dhaleen oon sheeko fahmin, iyo laba isdhasho is sheeko fahmin, iyo laba maantuun isu timidoo sheekada si fiican shaahi u horreeyey wada cabeenba sheekada isla qabsaday. Arwaaxdana horey isu arki jirtay, kuwana horey isumaanay aqoon. Marka arwaaxdii abuurayd buu ka mid ahay ruuxda Ciisa calayhi salaam. Kadibna waa kelimatuhu, waa kelimadii kun fayakuunu. Ilaahay kun buu Ciise ku abuuray. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Qaalat anaa yakunu lii basharu waladun walam yamsasnii basharu walam aku bagiya. Qaala kadaliki qaala rabuki huwa calaya hayinun waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-an. Waan ku abuuray, waxna maadan ahayn. Masaladu masalatu lkhalqi iyo abuur iyo kun fayakuunu wey, laakiin sifaadkiisa lagu itlaaqo ruuxullaahi wa kalimatuhu baa ka mida. Waa ruux khalqigiisii ka mid oo sharaf lagu tiiriyey. Sifaadka Ciisa waxaa ka mid a aayad iyo calaamad Ilaahay qudradiisa lagu gartay inuu yahay. Saa darteed baa Ilaahay yidhi: wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Maryam iyo wiilkeedaba aayad xujo aho Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa wuxuu raba inuu abuuro lagu gartaan uga dhignay. Oo aabbala'aan ilmo waa abuuri karaa. Soomaalida halkaa abuurka iyo ilmaha markay ka hadlayaan awoodda Ilaahay qudradiisa waasiceeda maxay yidhahdaan? Meesha Ilaahay wax ka wado dameeraa weylo ka dhala bay yidhahdaan, soo ma? Dameeraa weylo dhala. Macnaa Ilaahay haddii uu doono dameer weyl iyo lo way dhali kartaa. Fuqahadeennuna masaa'ilkaasi iftiraadi oo kaba soo qaad hadday dhacdaa bay uga hadleen. Fuqahada masale axkaamteeda ka hadleen waxaa ka mid a waxa la yahay gabrimaanyo lama arag, laakiin haddayba dhacday in la arko maxalaal baa hilibkeedi mise maaha waa laga hadlay. Waxaa kaloo ay ka hadleen haddii sacaagii wiil dhalo hilibkiisu maxalaal baa mise maaha? War maba dhici karto. Maxay dheheen? Kaba soo qaad maalinun adduunka Ilaahay awooddiisa wax cajisi karinaya ma jiro, oo Ilaahay neef laa ilmo carruura inuu dhalo waa keeni karaa, waayo dhoobuuba bini aadam ka abuuray. Haddayba dhacdo Ilaahay qudradiisa mucjizadiisa dadka tuso, sacaagii baa dhalay, sacagu wuxuu dhalana waa sacaagii ilmihiisii, maad ciidda ma ku carafaysan kartaa, udxiyada ma gowracan kartaa? Masalay fuqahadeenu kutubtooda kaga hadleen wey. Runtii maskaxdooda way bislaydo Ilaahay qudradiisa mutlaqada ah wax kasta hadduu dhaco xukunkeeda balan odorosnay dhihi jireen. Calaa kulli xaal yaana ku dheeraane, raxma aayatan lilcaalamiina buu ahaa. Ilaahay dadka wuxuu tusay hooyihii aabbalaan waa abuuray. Xawaa xubin Aadam kamida laga abuuray, hooyana warkeed badaa. Ciisena aabbala'aan baa la abuuray, inta kalena aabbihi hooyay leeyihiin. Qudrada Ilaahay wax hor istaagi kara iyo wuxuu doona wax ka hor iman kara inayna jirin bay aayatan lilcaalamiina ugu ahaayeen. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala waxaa kaloo tilmaamihiisa ka mid a Ciise markuu soo dego qiyaamadii qarkay saaran tahay, astaanta qiyaamada wey. Wa inahu lacilmun lisaacati falaa tamtarunna biha. Astaan astaamaha qiyaamada ka mid oo iman doonta weeye, ha ka shakiina. Dib baan uga hadli doonaa juziyada.
Waxaa kaloo nabigu ku tilmaamay marka uu soo dego inuu caadil noqonayo, dadkana xukumi doono. Yuushiku an yanzila bnu Maryama, an yanzila fiikum ibnu Maryam xakaman cadlan muqsitan buu nabig alay slam, isagoo xaakima oo caadila oo cadaalad samaynaya inuu idin maamulo. Waanu u tegi doonaa labada astaamood ee dambe soo degitaankiisa markaan tilmaamayno insha Allahu tacaala. Waqti waa irsi dhamanayaan u malayn. Tusaalahan dhowr xaba ka soo qaata mucjizaadkii Nabi Ciise calayhi salaam, anoo tilmaamaya inaynan ilaahnimo daliil u ahayn. Nabi Ciise calayhi salaam Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mucjizaadkiisii isagoo dharabta ku jiruu hadlay, laakiin keligii ma aha. Ogow, nabigana alay slam wuxuu yihi saddex baa iyagoo dhabta lagu haya hadlay. Mid waa Nabi Ciise, midna waa wiil yaroo hooyadii ay nuujinayso baa waxaa soo maray nin la daba guurayo oo waardiyo garab ordayo oo gawaadhi hadduu lahaa loo furayo oo aada loo daba guurayaa soo maray. Haddee bini aadamku nin madaxoo la daba guuraya waa la iska jecel yahay. Intay fiirisay tiri, ilaah wiilkayga kan oo kale iga dhig. Intuu naaska afka ka qaado oo fiiriyey wuxuu yidhi, ilaahu ha iga dhigin. Kadib naaskiisuu isaga noqday, waa iska nuugayaaba ninka ninkii hadlayba maaha. Markuu waxoogay joogto ba waxaa haddana soo martay islaan addoona oo way xaday laleeyahan waxba xadin, oo la garaacayo oo la dulminayo. Ihaanada haysata markay aragtay, ilaah wiilkayga tan oo kale ha ka dhigin. Intuu afkii naas ka qaado fiiriye wuxuu ilahu tan oo kale iga dhig. Markaas intay kusoo jeesatay waxay tihi, warheedhe, waxaan idhaahdun baad ka hor imanaysaaye, maxaad uga dan leedahay? Wuxuu yidhi, kaana waa mid jabbaar oo kaafir oo naar geli doona, saa darteed baa ilahu iga dhigan idhi. Tanna waa addoon la dulminayo, ilahay agtiisa darajo weyn ku leh, saasaan u idhi ilaah iga dhig. Haddaba haddii ilaah la noqonayo, wiilkiina ilaah ha noqdo. Dhabtaa lagu hadlay, haddii ilaah lagu noqon, wiilkiina ha hadlo. Ka saddexaadi waa Jurayj alcaabid wiilkiisii. Ninkii Jurayj ahaa hooyadii markuu caasiyey ee iyadoo salaad ku jira intay u timid dhowr jeer uu la hadli waayey, ee rabbi ummi wa salaatii uu yidhi, salaadda miyaan wataa mise hooyaday salaadaydaan wadan uu yidhi. Salaad sunnaana ay ahayd, waa kay habaartay. Habaar waalid khatar weeye, iska jira. Allaahumma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaati bay tii. Ilaahow yaanu dhiman ilaa dhilooyinka aad ka hor keento oo isaga iyo dhilla aad iska hor keento ood qoortiisu geliso. Islaam baa isku dayday marka inay ka aga dhowaato, isku xoqday oo xagga kaga timida. Innageede waxaa laga yaabaa iyadoon kugu isku xoqin ba adu dariiqada inaad u raadsatee oo meelo godada aad ugu gashaa laga yaabaa. Tan iyadii baa isku xoqday, isna juuq waa u dhihi waaye, waa ka neefin waaye. Markii dambe ay tagto mid ari la jooga bay ku ag furatay, ni isna waa ka muraadsaday, uur bay qaaday. Naa waa sidee baa la yidhi. War ninkaa meeshaa ku cibaadaysanaya Jureej la yihahda iga dhalay bay tiri. Haddee weligeed ba caadi bay ahayde, dad waalan baa ku soo diday oo warba lama weydiin. Gurigiina waa laga dumiyey, isna waa la soo qabtay, waa la garaacay. Isagoo la garaacay, war maxaa dhacay? Maba ogaba isaga wax loo garaacayo ee guriga looga duminayay. Waxaa la yidhi, arrintan aad samaysay waa away, maanaa sameeyey? Ha, wiil baa dhashaa la yidhi. Waxaad sheegaysa maxay tahay? Doofaar iyo xunka. Bal wiilkii ii geeya buuri. Laba ragcadood buu tukaday. Wuxuu yidhi, walaa wiil yahow, yaa ku dhalay? Wuxuu yidhi, kan meesha adhiga la jooga ma aragta, kaasay dhalay, ka adhi jirkaasay dhalay. Markaasaa madaxa laga dhunkadoo la yidhi, gurigaagii dib baanu kuugu dhisay oo dahab baana kaa dhisay. Dahabna ma rabee, dhoobadaydii dib iigu taagtaaga buuri. Haddaba waladkan ilmahani waa waladu zina wey. Filmahdina waa ku hadlay. De waayo waladu zinaha mahdi buu ku hadlay, ilaah ka dhiga wacalkan ilaah ka dhigay isagana. Haddii dherab baa lagu hadlay, ilaah lagu noqonayo. Qaar baa culimmadu waxay ku daraan mid afraadoo kii yaraayee Nebi Yuusuf markay islaantii caydhsatay, isna uu ka baxsanayey ee qamiiskii dhabarka ka jeexday, cidda tiri in kaana qamiisuu qudda min duburin. Culamada qaar baa waxay ku daraan ilmo yar oo meesha joogay buu ahaa. Si kastaba ha noqotee, Mucjizaadkii Nabi Ciise, hadalkii filmahdi uu ku yidhi: "Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt waawsaani." Uu khudbadaa dheer akhriyey, lagu kala yaacay, nin kastoo af dheeraana afguriya ku noqotay. Qisadaasaa tilmaamaysa mucjizaadkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah mucjizaadkiisa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala biidni illaahi buu kaana yubri'u lakmaha walabrasa. Qofka baraska qaba ee jirku caddaaday gacantuu saa u marin jiray, markaasuu caafimaadi jiray. Qofka akmaha indhala-aanta dhashay ee wejigiisa ilba ka dilaacsanayn, iska daa ku indhabeele lagama hadlayo, kaasi waa licibsaqiiro, haddaba waa loo jeexjeexaay ama waxa weye waxbaa loo geliyaa, laser iyo waxbaa loo geliyaaye. Wejigaba indha aan jeexnayn busaa gacanta intuu mariyey fag indhihi intay dilaacaan dhihi jireen. Waa mucjize Ilaahay siiyey bay ahayd. Laakiin mucjizada sidaas ah kuwa ka waaweynna ambiyo kalea la siiyo ka cadcad. Ninkay buurtu intay u foolatay hasha dhashay, fag hasha soo siisay, iyadiina hashii intay meeshii ku foolatay qurbaca ay dhashay. Soo naaqatu saalix maaha, adu dhagax fooshoo hal dhalay, solatiisu mucjizo weyn maaha. Iyo u la tuuray oo mas wax walba liqaya noqotay, kadibna afka lasoo qabto iska bakoorada. Ambiyada mucjizaad baa la wada siin jiray. Iyo nin dab holcaya lagu dhex tuuro oo iska dhex socdo oo san daarayninba, kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiima laleeyahay. Iyo nimay biyuhuba u kala istaagayaanoo waddadii biyuhu ka istaageenna yabasan waaba qallalantahay, xataa ma qoyana. Mucjizaadka ambiyada la siiyey bay ka mid ahayd. Wa ubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmowtaa biidn illah. Uxyi lmowtaa u iman doonaaye. Haddaba baraskaa iyo kuwaasaa Ilaahay ku caafin jiray. Waxay dhaheen kiristanku markay samaysanayeen calaamadan istallawda, taariikhdeeda ma taqaanaa say ku timid? Markay yidhahdeen Ciisa la dilay, anaajiishan afarta ee ay hadda haystaan bay ku qoran tahay. Baa waxay yidhaahdeen geedkii lagu deldelay, qisada dib baan ka tilmaami doonaaye, qaabdaradeeda qisaday diin ka dhiganayaanay astaanta ku samaysteen. Waxay yidhaahdeen geedkii lagu deldelay Ciise laba geedoo kalaa lagula deldelayoo waan kala garan weynay. Haye, dad baras qaba iyo dad sida xanuunsan baan saddexdii geed taataabsiinay, mid baa markaan taabsiinay caafimaadeen, kii Ciise taataabtee lagu dul xiray inuu yahay baan garanay yidhahdeen. Markaas waxaan ku uri wareedhe, geedka istaagay nabiga in lagu deldela haddayba runtii noqoto, geedkaasi ma geed dab lagu shidaa se waa geed la barakaystay laftiisaba? Calaa kulli xaal yubriu lakmaha walabrasa buu ahaa. Uxyi lmowta, qofka dhintay buu leeyahay kac kac kac, toos toos wari ah, markaasuu soo noolaan oo soo fadhiisan. Laakiin qisadan khasaa'ista Ciise keligii ka mid ma ahayn. Qur-aanku Suuratu Lbaqara wuxuu inoo sheegay: waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun faqulna adribuuhu bibacdiha. Markaasuu noolaado hadlay, aryaa ku dilay baa layidhi, hebel iyo hebel ay dilay buri, dad kale yaan la nabin. Kadalika yuxyi illaahu lmowta. Midna waxaa layna yidhi: aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. 100 sane kadib baa la soo nooleeyey. Faamaatahu allaahu mi'ata caamin, 100 sanuu meyd ahaa, dameerkiisiina meyd ahaa, raashinkiisii isma bedelin, isagii baa la soo nooleeyey, ilaahay baa soo nooleeyey. Markaasaa waxaa la yidhi: undur ilaa ximaarika, dameerkaaga u fiirsaa la yidhi. Markaasaa dameerkii la ururiyo noolaado, markaasuu qaylo ku dhuftay, qaan qaan kaga siiyey. Qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiiru. Nabi Ibraahim baa Ilaah yidhi: arinii kayfa tuxyi lmowta. Waxaa la yidhi: afar shimbirood soo qaad, kadibna googo, uma ajcal calaa kulli jabalin minhuna juz'an uma adcuhuna yaatiinaka sacya. Haddaba wax dhintay oo lasoo nooleeyo usoo noolaadaay khasaa'istaa ka mid maahayn. Hadday ilaahnimo tahay, kuwa iyaga dhintay soo noolaaday ilaah ha noqdaan, laakiin mucjizaadka Ilaahay siiyey ee ku karaameeyey bay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa inuu maanta intaa u timaado ku yidhahdo: waxaana waad soo cuntay, gurigana waxaasaa ku yaal. Wa unabiukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum. Ilahay baa u warrami jiray.
Innagaba hadda wadaaddaa sheega sow maaha? Markaa u timaada hebel hebel ma lagu dhahaa? Haa. Intaasoo carruura ma leedahay? Haa. Intaa wiilal ma yihiin, intaana gabdho ma yihiin? Haa. Xanuunkaa ma ku hayaa? Haa. Saa ma laguu qabtaa? Haa. Muddadaa ma ku hayay? Haa. Wakaas o sheekhu qaybka og yahay, awliye waaye. Tan Nabi Ciisena waa waxyi rabbaani ah. Tan wadaadadanna ninku geedku fuuli jiray iyo goduu geli jiray looma galo, loomana fuulo. Waxaas ragaan anigu ku jira weydiiye. Haddii la weydiiyena Carabta waxay dhihaysa cala alkhabiiri saqata, nin xog ogaal oo khabiir ku ah baad u timid. Markaan saa idin leeyahay, de ninku dheeshuu tubi jiray looma tumo. Niman ba waxaan ku idhi, haddaad arki lahaydeen anoo lugaha layga dhunkanayo, la ii tuutuujinayo, labalay barakaysanayo, kow dhaha Sheekh Umal oo meel mugdia fadhiya oo wardi akriyaya inuu nuur wa dhaha sugayo, iyo nin Sheekh Cabdimahad la yidhaahdo barkada baalanayo jannada soo gala leh, iyo nin kale oo saaxiibka iyo ahaayo intuu buur fuulay oo gu'i iska dhigay soo ordoo gacmaha saa inuu buuba raba. Marka tani Xajaaj bay qabsatay. Xajaaj bin Yuusuf xilligiisa fiiri. Xajaajo waxaa la ciidanka waxaa jooga nin og waxaad la kulanto iyo waxaad samayso iyo ciddaad la faqdaba. Markaasuu yidhi ii kaana. Markaasuu yidhi adiga ma og? Haa buu yidhi. Oo runtaa tahay? Runtay weeye. Isug buu yidhi. Dhagxan buu qaatay, ciidda wuu tirsaday. Markaasuu yidhi sheeg. Markaasuu yidhi intaa wey, intaa waxaad hayso. Wuu nala sii jeedsaday ogow. Markaasuu yidhi haa. Xajaajna caqli badan buu ahaa. Intuu qaaday isagoon tirin buu yidhi sheeg hadda.
Markii labaad buu qaaday.
Markii uu qaaday
Markii dambe wuxuu soo qaaday cantoobo, isagoon tirin buu yidhi ii sheeg. Waa u sheegi waaye. Intuu rumasay wuxuu yidhi adoo kale waa aqaan, jiniga shaydaan baa kula shaqeeya, markaan tirinayay ila tirinayay. Marka waxaan uga jeedaa Ciise mucjizaad Ilaahay siiyey Qur-aankana lagu tilmaamay, falaa yudhiru calaa gaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin. Rasuulkii uu raalli ka noqdo uu sheega qaybka. Nabi Ciise calayh salaam masalada xigteen ka hadlaya waa dacwadiisii. Nabi Muuse Ciise dadka wuxuu ugu yeerayay kow, Rabbi in la caabudo, cibaadadiisa iyo waxdaaniyadiisa keligii aan la qiro, cid kaloo cibaado mudan male, cid kaloo wixii ilaahiyada qaadan karta male, laa Ciisa walaa kayruhu. Walidaalika Ilahay Qur-aankiisa badan kusoo celceliyey Ciise inuu dhihi jiray addoon Ilaahay baan ahay, rasuul Ilaahay baan ahay. Inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu llahi. Dacwadiisii markuu ka hadlayena wuxuu yihi laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam wa qaala almasiixu yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yaday. Kutubtii horaan rumaysnahay, rasuul Ilaahi baan ahay, Rabbi keligii caabuda. Marka Ilaahay u sheegay qiyaamada in la weydiin doonana wuxuu yihi, wuxuu dhihi doonaa maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an acbudu llaha rabbii wa rabbakum. Wixii Rabbi waad ila dirtee risaalada ahaa baan gaarsiiyey. Rabbiga aniga idinkaba idin abuuray, cibaadadana inagula keliya caabuda, intaasaan faray buui. Wax kala ma dhihin, Ilaah iga dhigta ma dhihin, Ilaah weeye Ciise dhaha ma dhihin, wiil Ilaahay weeye dhaha ma dhihin, Ilaah qayb kamida weeye dhaha ma dhihin. Anugu maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi oo ahaa an icbudu allaha rabbii wa rabbakum wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Markhaatina waan ka ahay intii aan dhex joogay. Falamaa tawafaytanii, ani markaad kor iisii qaaday, kunta anta raqiiba calayhim, adaa og waxay sameeyeen. Anugu laakiin intii aan la joogay waan ka ilaaliyey, arrintaana way ilaaliyeen, way tixgeliyeen. Ciise wuxuu ugu yeeri jiray cibaadaadkiibay nusuustu sheegtay uu dadka ugu yeeri jiray, oo Ilaahay subxaana salaadii, zakadii in la bixiyo, waalidkii baari in loo noqdo, ambiyada soo socotay iman doonto Nebi Maxamed ka yahay alay sl, Nebi Maxamed oo soo socda in la rumeeyo, la raaco. Markuu inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya.
Inaan salaada tukado, zakadana bixiyo inta aan ifka ku noolahay baa Rabbi amray. Weli ma maqashay Ilaah isagu salaad tukanaya, zakana bixinaya? Sifaatulbashar wey. Haddaba Ciise waa Ilaahay, ilmo Ilaahay, Ilaah qayb ka mida dadka leh, waa caqiide aan sal iyo raadtooda lahaan, waan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu kaloo ugu yeeri jiray oo uu tilmaamay wabaran biwaalidatii, waalidkayga inaan baari u noqdo. Birul waalideynna shareecadeenna meeshuu ka joogo waa taqaanaan, oo xaqa Ilaahay waxa xiga waa xaqa waalidayk, an ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir. Aniga igu shukri, kadibna labadaada waalid, xaggaygaa lagu soo celin doonaa aakhir iyo qiyaamo marka la gaaro. Wuxuu dadka ugu bishaarayn jiray Nebi Maxamed in la raaco oo diintan Islaamka la galo. Haddaba diintii Nabi Ciise iyo dacwadiisii waxay ahayd nin kastoo Nabi Maxamed diintiisu ay soo gaarto, nin kastoo Nabi Maxamed risaaladiisu ay soo gaarto, nin kastoo Nabi Maxamed shariicadiisa la soo gaarsiiyo oo Ciise rumaysan oo diintayda haystaay, waa inuu diinta Nabi Maxamed galaa. Hadday kiristanku qaadan lahaayeen diintii Nabi Maxamed alayh salam, diin Nabi Ciise calayhi salaam, way wada islaami lahayd. Walidaalika wuxuu dhihi jiray: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Rasuul iga dambeeya oo iman doona oo magaciisa Axmed la yidhahda raac. Walidalika Ilahi Qur-aankiisa wuxuu ku uhi: walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarna, walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim waladkhalnaahum jannaati naciim. Hadday Ilaahay intay rumeeyaan Ilaahayna ka baqi lahaayeen, dembiga waan ka dhaafi lahayn. Laba ajir baana la siiyey qofkii diinta Nabi Ciise uu haystay markay tii Nabi Maxamed soo gaarta raaca, laba ajir baa loo qoray, ajirkii diintii hore iyo ajirkii diinta dambaa labadaba loo qoraya. Taasi waxaan kaga bixi dacwadiisi. Ka tegitaankii dunidan uu ka tegay Nabi Ciise calayhi salaam ma ahayn geeri. Nimankii reer Yuhuudeed ahaa uu diin ugu yeeray, diintii Nabi Ciise ay taxriifiyeen ay bedeleen buu ugu yeeray inay saxaan, inay shariicadiisii qaataan, inay Ilaahay ka baqaan, inay dulmiga iyo inxiraafka iyo baadinimada joojiyaan. De ninkii madax ahaa iyo ninkii waxoogay manfaco meesha ku haystay arrintii waa anfici weyday. Xaggaa la isku xirxiray, xaggaa laga wareegay, waxaa lasoo qabaqaabiyey Ciise in la qabto, la dilo oo la daldalo. Waa lagu talagalay. Waxay taariikhdu leeyihiin, aayad iyo xadiid midna ma aha, raggii xawaariyiinta ahaa ee isaga ku xirnaa ee gaarka u ahaa qaar ka mid a baa waxoogay hunguri iyo dhaqaalo la siiyey. Haddii la siiyeyna meeshuu isku qarinaya natus baa la yidhi. Wax dhici kara inay dhacday weeye, laakiin ma hubna intaas. Calaa kulli xaal inay dilaan bay isku dayeen. Ilaahay qof kale qof uu noqdaba baa Ciise loo ekeysiiyey. Markii ay yimaadeen baa qofkii Ciise qof kale loo ekeysiiyey, isagana Ilaahay guriguu joogay kor baa loo sii qaaday, samadaa la geeyey isaga oo nool. Walidaalika Ilaahay Qur-aanka yidhi: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, mana ayna dilin mana ayna daldalin, walaakin shubbiha lahum. Qof baa loo ekeysiiyey oo la moodsiiyey, qof baa iyagii la moodsiiyey Ciise inuu yahayoo kiibay dileenay daldaleen. Haddaba mas'aladu qof la dilay ma jira haa, qof la daldalay ma jira haa, Ciise miyuu ahaa? Maya, waa u ekaa. Rabbi waa u ekeysiiyey oo Ciisaa looga dhigay iyagii, kiibay dileen. Iyagu Ciise inay dileen ay daldaleen bay u haystaan, laakiin waxa ay dileen ay daldaleen Ciise ma ahane, waa mid ola ekaaday. Qur-aankeena keliya saa ka sheegin. Anaajiishoodii iyo firaqa nasaaradu qaybo badan oo ka mid oo quruubtii qarnigii koowaad iyo labaad jiray iyagaa qiraya inay jamhuurtoodu qabeen inaan Ciise la dilin, Ciisena Ilaah uusan ahayn, wiil Ilaahayna aanu ahayn. Dib baa ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Iyagu laakiin waxay rumaysan yihiin Ciise waa la dilay. Haddii la dilayna Yuhuudi waxay yidhahdeen waa sidii loo dilay, waa tegey. Kiristankana waxay yidhahdeen inta lasoo nooleeyey baa kor loo sii qaaday. Ciise calayhi salaam masalada tan ugu dambaysa ka horeysaay qabla aakhiri zamaan buu iman doonaa. Kiristankuna inuu yimaado way sugayaan.
Muslimiintuna way sugayaan xilliga uu iman doonana. Nabigana axaadiis badan buu ku tilmaamay sala allahu alayh ali wasalam. Qur-aankuna laba meelood buu ku ishaaray. Mar waxaa lagu ishaaray fii qowlihi tacaala: wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtih. Qof kastoo ahlu kitaabihi inta aanu dhiman, haddii damiirkaa Ciise loo celiyo, way rumayn doonaan. Markuu yimaado dhammaan ahlu kitaabka jooga waa rumaynayaan. Aayadda labaadna waa suuratu Zukhrufo, waa ayaddii wainahu lacilmun lisaacati, shardiga calaamad calaamadaha qiyaamada kamida wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xilli salaad subax ah buu soo degi doonaa, isagoo laba mala garbaha haysta, madaxiisana aada moodaysa hadda inuu qabaystay oo biyo ka tifqayaan buu soo degi doonaa. Xilli salaad subaxa isagoo laba malag labada garab haysta buu soo degi doonaa. Tilmaantiisu waa nin itaal dhexaada, ma dheera mana gaabna, midabkiisu waa caddiin guduud ku jiro, timihiisu way jilicsan yihiin, inay biyo hadda la qabaystay oo biyo ka tifqayaan baad moodaysaan, biyana kama tifqayaan. Isagoo laba nin labada garab haysta malag marka uu soo dego, xilliga uu soo degaya madaxa iyo hoggaanka muslimiintu waa xilli Mahdigaa jooga, Dajaalna waa jooga. Iyadoo muslimiintu Dajaal iyo ciidankiisa ay ka carareen oo ina Maki iyo Madiine ku carareen, ina ay Shaam iyo weliba xagga Masjidul Aqsa ma ahanee dhinacan Syria iyo Dimishiq ay joogaan iyo buuraheeda, Dajaalna aagan Falastiin uu dhex wareegayo o dhex mushaaxayo, ayuu Nabi Ciise salaad subax soo degayaa. Nabigeena wuxuu tilmaamay sida xadiidkii Muslim warinayay bariga magaalada Dimishiq xilligaa masaajid ku ooli doono minaaro dheer oo cad leh buu ugu iman doonaa. Wuxuu leeyahy nabigunu sharqiya Dimishq, magaalada Dimishq barigeeda, cinda almanaarati albaydaa, manaarad cad agteed buu salaada subax ugu iman doonaa, dadkuna way garan doonaan. Mahdigaa wuxuu dhihi doonaa sida nabiga u sheegsan, waa xadiid badano nuxurkoodaan soo koobaya maadaama waqtiga dheeraaday. Mahdiga muslimiinta imaamu ahaa baa dhihi doona: "Ciise, ila tuki." Markaasuu wuxuu yihi: "Maya, ummaddan iyadaa imaam isagoo tukin doono, waan kugu daba tukan, Ilaahay baan ummaddan ku sharfaya." Mahdiga gadaashiisuu ku tukan doonaa salaadaa subax, Mahdigaana tukin doonaa. Wixii intaa ka dambeeya ninkii duqi aw Dajaal ahaa buu baadi goobi doonaa. Si uu raadinayo buu Falastiin meel Baabuluddi la yiraahdo ugu tegi doonaa. Ninkii geedka la ekaayee buuraaya bararsanaa, goortuu Ciise indhaha ka qaado, waxaad moodaysaa bay axaadiistuu tilmaantay baabuur hawadii laga bixiyey, ashiiqayaaba ninkii dhanaaba ilaa su u soo socdo uu dilo. Halkaasuu Dajaal ku gabagaboobi doonaa. Markaas dhowr arrimood buu Ciise la dagaalami doonaa. Kow, horta astaantan istallowda ah ee diintiisii astaan looga dhigay, fayaksiru saliiba, wuu jejebin doonaa. Wa yaqtulu lkhinziira, doofaarkan xoolaha ugu badan ah ay dadkii diintiisii sheeganayay dhaqanayaanna dunida wuu ka baabiin doonaa, wuu wadalayn doonaa. Wayadacu ljizyata, islaamku soo lama dhihin markii dagaal la galo xataa yuctu ljizyata, xukunkaana waa la nasakhi doonaayo dadku way wada islaami doonaan. In yar oo geedadka qarqad la yidhaahda ku gabato muslimiintu laayaan maahane oo atbaacii Dajaal dadkii raacsanaa, qoladaas marka laga reebo, inta kale dunida dadku way islaamayaan. Xilligaa waxaa dhici doonta barwaaqo iyo nabadgelye aada u badan. Nabigana alay slam wuxuu ku tilmaamay libaaxa iyo geelu way wada daaqi doonaan, arig iyo waraabuhuna way wada daaqi doonaan, ilmaha carruurtaana abeesada iyo masaska ay ku ciyaari doonaan. Laa yaduru bacduhum bacdan, isma dhibayaan. Nabadgelyo, wa taqacu lamanatu, nabadgelyaa dhici. Xooluhu ciidday ka badan, samadana barwaaqadeeda ee khayrkeedaa la keeni, dhulkana khayrkoodaa la soo saari.
Xabadda tufaaxa qabiil dhan ku fillaan doonta. Halka xabee tufaaxa, hal xaboo tufaaxa baa qabiil dhowr kun oo qof ah bay wada deeqi doontaa, midhaha weynankiisa iyo barakada taala. Xoolihii wax kala qaataan la waayi doonaa bu alay salaam. Walaa xoolahaan hoo sadaqada mar hadaad ii keeni lahayd ma rabo, taydii baaba meelaan dhigala ah, taydii yaan meelaan geeyaba lahay. Walaa hebelow adigu hoo mareedhe, taydii baa meelaan geeyalahay baa ka dhici doontuu nabig alay salaam. Arrintaasi waxay socon doontaa, Ciise wuxuu joogi doonaa 7 sano. Markuu hore la kor loo qaaday 33 buu jiray, 7 sana ugu darman doonta, 40 jir buu ku geeriyoon doonaa Ciise calayhi salaam. Muddada uu joogo soo hadda isagu Mahdigii ma soo gaarin, Dajaalna ma dilin, waxaa iman doonta isla markaa Juuj wamaajuuj baa soo bixi doona. Markaasaa muslimiinta iyo Ciiseba buuraha lagu carari doonaa, ile wax la iska celin kara maaha. Juuj wamaajuujna waa bani aadamka qayb ka mida, oo nabiga alay slam baa tilmaamay oo markii la yidhaaha xadiidu bacthi naar uu ka hadlayay, Aadam baa la dhihi doonaa: "Akhrij bactha annaari min duriyatik", carruurtaada intii naarta soo bar. Markaasuu dhihi doonaa: "Wamaa bacthu naari?" Imise wey intaa naarta geli doonta? Waxaa la leeyahay kunkiiba 999 naartay gelayaan, halna jannada geli. Bani aadamkii oo Juuj wamaajuuj lagu daray, kunkii qof hal qof baa jannada geli, 999-na naartay geli. Halkaas markii la yidhaahdo Aadamow, kunkiiba hal mooyeen inta kale naar u soo mar, waa xilliga naxdinta la naxasuu nabigu sheegay, ilmaha yaryarkii madaxu caddaan doono, ilaa mixnada adduunka waa waxa cirada soo dedejiya, waa mixnada badan ee adduunka iyo fikirka badan, murugada dhacday iyo fikirku waa la wada caddaan, carruurta yaryar baa madaxoodu boosh cad noqon. Maalintaa marka la gaaro, Juuj wamaajuuj nimankii ahaa meel kastay mari, wax kastay cagta marin, biyahay fuuqsan, dhirtay abaarayn. Markay dhulkii wada maraan, muslimiintuna buuro ku cararaan oo wax la cuno iyo wax la liqa lala yahay, bay waxay leeyihiin dhulkii wixii joogay ka adkaanaya, cirkaa inoo horay, cirkaan u duulno. Fallaaray gabayaano, markaas iyadoo afka dhiig kulay soo noqon, walla kii kor jirayna waa dilla bay leeyihin. Ilaahay la sheegayo kor jiree duni maamulaada lahaas, fallaadha dhiiggeeda sooma aragtid, walla isagana waa ka takhalusnay. Dixiri yaroo naqaf la yidhaahdo baa lagu soo day, kii unbaa sanka ka wada geli qalab, raggii dhan baktigooda unbaa daadsanba. Waayo baktigooda hadduu daadsan yahay, xaggee laga marin? Meel laga mara mala, meel walba bakti baa qurmiyey. Nabiga Xasan wuxuu sheegay riyaax iyo roob baa iman doona, daadad iyo duufaanaha intay xaaqaan meydkoodii baa dhulku nadiif noqon doonaa. Nabi Ciise weli jooga, qiyaamadii, Mahdigii iyo Ciise iyo Dajaal iyo Juuj wamaajuuj 7 sano gudahood bayse soo wada gaareen. Kadib Ciise waa geeriyoon doonaa, muslimiintaa ku tukan doona, waana la aasi doonaa. Xaggee lagu aasi? Allahu aclam. Riwaayaadka axaadiidta sheegaya Madiina lagu aasi oo xujradii Caaisha nabiga alay salaam iyo Abubakar iyo Cumar ku jireen buu afar ku noqoni ma sugna, war looga maaha. Laakiin uu dhiman doono, muslimiintu ku tukan doonaan oo aasi doonaan, intaasaan hubnaa oo nabiga inoo sheegay sala Allahu alayh ali wasalam. Intaa wixii ka dambeeya dabayl baa iman, dabayl qabow oo macaan baa iman. Qof kasta oo qalbigiisa iimaan ku jiray bay nafta ka qaadi. Qof kasta oo in yaroo iimaana qalbigiisa ku jiray bay horey nafta uga sii qaadi. Dhulka dunida muddo kadib waxaa isugu soo hari waxaan Ilaahay aqoonin keliya, xataa laa yuqaala fi lardi Allah Allah, qiyaamo dhici doontada xadiidkeedii wey. Intaasi waa war kooban oo ah Ciise markuu soo dego ayaamtaa maxaa dhici doona, sidee bayse wax u jiri doonaan. Waxaan kusoo gabagabayn, Ciise cidda aan la joognaayey waxay yidhaahdeen waa wiil Ilaah, waa Ilaah qayb ka mida, waa wiil Ilaahdii. Hadda way iska baaba'day oo hadda madhab gaar u taaganoo weyn malaha. Ciise waa Ilaah qayb kamida markay yidhaahdeen.
Laba erayba aada loo isticmaala, annaasuutu wallaahuutu. Laahuut waxay ka timid min aluluhiya, ilaahnimadii. Naasuutna waxay ka timaadaa min alinsaaniyati, aadamihii. Waxaa lagu leeyahay xalla laahuutu fi naasuuti, ilaahnimadii oo aadama dhex degtay wey. Ilaahnimadii baa aadama dhex degtay. Waxay yidhaahdeen ilaah wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo isku hal qayb, isku hal mid isku away, halaathata aqaaniima fii uqnuumin waaxidin. Ilaah alrabu waalibnu wa ruuxu lqudus. Waad wax diidaad lahaa, hal lagu daray hal lagu daray hal waa hal. Xisaabtaa bal sheega meesha ka timid. Waa saddex la isku daray oo hal islaah. Asalka caqiidadaasi caqiidadii Nabi Ciise la yimid iyo Injiil ma aha. Xilli laga joogo saddex xilligii ka soo wareegtay ilaa 260 sano Ciise dhalashadiisa bay waxaanay bilaabatay. Mujamacii la dhihi jiray Niiqiya baana afartan madhabood lagu asixiyey. Siday ku timidna waa idiin sheegi. Waxaa diintii Ciise galay nin la dhihi jiray Bolis oo nimanka Yuhuudda ahaa. Xawaariyiintii Ciise qaarkood way caydhiyeen, wayna lacnadi jireen say iyaguba qorayaan. Arday buu samaystayoo diintii Nabi Ciisaan haystaa buu yidhi, waxyaabo badanna waa ku dardaray. Walidaalika hadda waxay ku leeyihiin diinta aan haysanaay, iyagaa qiraya, waa diintii Bolis, diintii Nabi Ciise maaha. Waxay socotayba kiristanka waxay yidhahdeen ama nasaarada waa la gumaysan jiray, waana la dili jiray. Waxay ku dhex noolaayeen Roomaanka. Roomaanku labay ahaayeen, Roomaanka bari iyo Roomaanka galbeed. Roomaanka galbeed bari waxay ahaayeen nimankii qaysariyadee Raashiya ugu dambeeyey bay ahaayeen. Kuwa galbeedna waxaa madax ka ahaan jiray waddankii culimmada muslimiinta kutubteena carabiga Yuunaanka la yidhaahdo ama Igriiq la yidhaahdo ama Griig la yidhaahdo, Ingiriis waxaa tirahda. Iyaguna waxay deganaan jireen magaaladii la magac baxday Bizanta la dhihi jiray. Taariikhda Bizanta, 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 Bizantiyiin baad arki doontaan. Magaceedu wuu isbedelayoo Constantin baa loo bixiyey. Kadib waa isbedelayoo Istanbul baa hadda la yidhahdaa. Haddaad Bizanta maqasho iyo Constantin haddaad akrido iyo Istanbul haddaad akrido, waa hal magaalo, magacuu soo bedbedeli jiray wey. Bizanta ayaa bedelay boqortooyadii galbeedka Roomaanka baa laba walaala isu qabsatay. Mid baa Constantin la dhihi jiray. Ninkaasi wuxuu ka dalbaday dadkii nasaarada ahaa inay taageeraan, hadduu dagaalka ku adkaadana uu diintooda xorriyad u siin doono. Dagaalkii bay la galeen, wuuna adkaaday. Caasimadii magaciisu u bixiyey Constantin buu bixiyey, saasay Constantiniya ku baxday. Astaanta kiristanka istallowdaana isagaa sameeyey. Qofka intuu xagga tegey qubuurtii meelihii alwaxdii la dugay qoday ee guriga geedka daldalaada ka soo saareen waxbuu barakaynan soo tilmaamay, waxay yidhahdeen waa ninka Constantina hooyadii. Isagaa kiristanka galay, geedkiibay la timid, astaantii ciidanka iyo dowladda laga dhigay. Maalinkaa laga soo bilaabay istallowdu waa calaamad, iyadana asalkeeda halkaasi ka soo jeedaa. Ninkaa markii hore dabcaabud buu ahaa, kiristanka inuu galuu damcay, diintiisii ilaahyada badnayd ahaana uu haysto. Isagii diinta soo gelayey baa jalsada diimihii ay ku doodayaan madaahibta kala xukumaya, maxaa saxan, maxaa qaldan. Adiga diinba ma taqaanida, maxaad kala sixi? Isagaa kala saxay. Taa anaajiishoodan hadda qoran way qiraysaa, way ogoshahay. Afartan hadda ay haystaan buu ka soo reebayoo isaga diintiisii ilaahyada badan ahayd iyo tana uu xooga isu dhaweeyey ilaahu shari. Marka hore majuus bay ahayn dabcaabuda, laba ilaaho, ilaaha khayrka iyo sharkuu rumaysnaa. Ilaahay sharka iyo khayrka waxa uu dhowaaday madaahibtii saddex la isku daray hal, hal lagu daray lagu daray hal, saddex halbay isku yihiintii baa ugu dhowaatay madaahibtiisii. Isagaa shaabadii u dambeysay ee teemaraha ku dhuftay, tanaa saxayo. Waxay qirayaan 95% culimmadii isugu timid way diideen ee nasaarada ahayd. Waxay dhaheen waxaan diintii Nabi Ciise maaha, wax la dilay iyo wax la cayriyey iyo wax la xiraa laga dhigay. Intaa wixii ka dambeysay saddexdii hal bay isku yihiin baa ilaa hadda la wadaa. Ilaa haddana markii meel la isugu yimaado, hal lagu daray hal lagu daray hal waa hal.
Xisaabtaas si ay u socotay, si ay isu qabato way keeni lahayen. Markaa doodaan wuxuu ku dhihi dooda qodobkaasi haynoogu dambeeyo qodobkaas. Annaga waxaan dhihi jiray ma isagaan ka bilaabayna, Ilaahay la rumaysnaa weeye, diintu Ilahay bay ka bilaabatahay, isaga inooga bilaabay. Marka wax u badan ay ka warwareegaan weye. Haddaba Nabi Ciise lamana dilin, mana dhimanin, wuu nool yahay oo kor buu jiraa, wuuna iman doonaa, Dajaalna wuu dili doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nugto aan aada ula yaabay oo laba qaybooda. Qaybta koowaad, nimanka reer Bani Israa'iilku way rumaysan yihiin sheekada. 1986dii in ahayd baan u malaynayaa, waxaan dhegaysanayay Switzerland, Geneve, shir ka dhacayay baa nin waxaa ka hadlaya la yidhahda Isaaq Shamir. Wuxuu yidhi annagu waa rumaysannahay Ciise inuu iman doono, in muslimiintu geedaha aan kaga dhuuman doono yuhuudka dil ay dhihi doonaanna waa rumaysannahay, laakiin kuwa lagu samayn annagan joogna maaha, kuwa lagu samayna kuwa aan salaadahooda si fiican u tukan maaha. Arrintaana inay daahdo waan ka shaqaynaynaa. Waan hayn jiray joornaalkii, laga yaabo haddii arkiifyadeeda laga baara in laga helo joornaalka lagu soo qoray. Innaga laakiin rumayntii baa inagu adag, iyagii waa rumaysan yihiin, laakiin maadaama la yidhi iyagu Dajaal ay sugayaan, innaga iyo Kiristankana Ciise aan sugayno, Ciisena Dajaal buu dili doonaa, sidaasay u rumaysan yihiin Kiristanku. Nimanka Yuhuudda waxay sameeyeen inay maskaxda kaga ciyaaraan nasaaradii. Muddo dhowr sano laga joogay waxay ku dhawaaqeen guddiga caalamiga ah ee wadahadashiinta labada Masiix. Saan Ciise uusan isu dagaalin iyo Dajaal, guddi labada qola ka kooban oo hadhow wadahadashiiya oo ajendihii lagu wadahadashiin lahaa sameeya baan sii aasaasaynaa bay yidhahdeen. Manaa qolada colaada in laga saaro la rabaa ku jirta. Waa idinku badiyey warka. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala wixii xaq inuna waafajiyo. Intaasaan kusoo gabagabayno, waqtigaa dheeraaday. Laakiin qisada Nabi Ciise intaa kitaaba laga qoray waan soo kookooy, baan hore idin idhi. Intaa ilmihii iyo da'yartii in la baro, dadkiina loo sheego berri Ciise waa goor iyagoo leh eedan guryihiina iyo hareerihiina ka soo bixin baan u malaynaya ujeeddada ugu weyn ahayd. Sala Allah wasalam calaa Maxamed wa sal.